Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda Mercy Corps, ayaa dhagax dhigay dugsi sare oo laga hirgelinaya magaalada Berbera, kaasi oo hore u jiray, islamarkaana ahaa dugsigii hore ee Bursade Secondary School. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa dowladda hoose ee degmada Berbera uga mahadnaqday duminta dhismahaasi. Sidoo kalena waxay u mahadnaqday hay-adda Mercy Corps oo dhismaha dugsigaasi dabaqa gacan ka geysanaysa.
Ex Bursada la odhan jiray inaynu maanta u taagannahay dhismihiisii, oo aan filayo inaanu ka dambeynayn dhismihiisuna waa intaa la bixinayo qandaraaska in la bilaabo insha Allah. Waxa weeyaan iskuul weyn oo bartankii magaalada ku yaala oo aad ugu fiicnaanaya ardayda, oo garoon leh, oo dhul ay la kordhin karo leh, oo library haddii la yidhaahdo uga sameeya. Waxaanu ugu dhegnay oonu nidhi isaga waanu hagaajinaynaa, dhulkaa lanagama bixin kara, baayac mushtari badan baa doonayay inuu iskuulkaas u noqdo ardayda. Oo iyaga laftoodu muddo ay ka qaadatay intii dadka laga saarayey, in dowladda hoose aad bay wax noola qabatay in dadkii deganaa laga saaro, dhul la siiyo, in dabeedna dumistii fooqaa.
Sarkaal ka socda hay-adda Mercy Corps iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa saddexda mas-uulba si weyn u soo dhoweeyey dhismaha dugsigaasi.
Looga dhisi lahaa dugsiga sare ee Bursade. Hadda waxbarashaduna wax badan hay-adeeda ay kala hadlayeen, iyadoo iskuulka hay-addu damacsanayd wakhtigan aan joogno wakhti ka horreeya inuu dhismo, dubudhacaa ku yara dhacay. Wax badan baa wasaaradda waxbarashadu nagala soo xidhiidhay oo ay doonayeen inuu iskuulka hore ugu dhismo.
Farxadda sanadkan noo dheer ay tahay haddaanu nahay gobolka Saaxil, iyadoo ah sanadkii sekandariyaasha oo gobolka Saaxil ay ka hirgaleen dugsigii sare ee Go'da, kii Mandheera, kii Laasadawaco imika la doon in la bilaabo, iyo kii Laasciidle iyo kii Suuqsada. Runtii waa waxaanu aada ugu farxayno.
Runtii kharashkii lagu dumiyey ee lagu burburiyey oo ahaa kharash aad runtii u badan, waxaa laakiin loogu dhabar adeegay oo loogu adkaystay si ardaydeenna ay mustaqbal u yeelato, waxbarashadu ay u hana qaato.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.